Wallaahi anaan ku dooranin oo bilaa.
Gaadiidka tagaasidee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka biyo diideen cashuur ay tilmaameen inuu yahay mid xaddhaaf ah oo lagu soo rogay gaadiidka tagaasida ah, kaasoo ay ku soo rogeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee horkacayo Cabdikariin Axmed Mooge. Wadayaasha gaadiidkan oo maanta bannaanbax iskugu soo baxay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen inaanay aqbalayn cashuuraha lagu soo rogay, waxaanay fariin u direen duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo caddeeyey lacagtan lagu soo rogayna inay tahay mid xaddhaaf ah, islamarkaasina aan wax ogeysiina, waa siday iyagu hadalka u dhigeena, aan la siinin.
Wallaahi anaan ku dooranin oo bilaahi anaan ku dooranin haddaan saa ku moodano. Waar wax qurxi waanu garannay oo dalkiina hagaajista waanu garannay oo waanu kula dhisanaa maayir oo waanu ku ag taagannahay maayir, laakiin maayir ma qasab ku keenaa 180? Waar maba shaqayna 180, maba aragna 180 kaad sheegayse, xaggaan ka keennaa? Dakhligagoo 180 ma gaadho. Haddaad leedahay maanta raalig, iminkaan arkay Facebook ku arkay isagoo le raaligelin baan bixinayaa sidii laydinla dhaqmay, 4 cishaan siiyey. War afarta cishanba 180, afarta cishan maba gaadhnaa lena 180. Waar maynu gaadhnaa afarta cisho? Wallaahi inaan gaadhna afarta cisho 180. Marka waxaan leenahay abti, waxaan leenahay hadda abti, waxaan leenahay magaalada waxba ma yaalaan amba magaalada Oromaanu ka noqon doonaayo, wallaahi waan ka tahriibi doonaa.
Waxaanu ka cabanaynaa boqol shidaalkiina nuu kacsiyey, mabaanu qaadina faro. Qofkii soo toosay baa la yidhi gaadhigi weliba qasab qoryaha dibadiisa noola dhacay, cagajugulin oo lagu simay, weliba baabuurtay dhaawac 180,000 oo lagu yidhi keena oo laana meel alliya meelay cashuurtaas khusay aan la sinay baabuurta kale.
Waxaan ka soo horjeednaa go'aanka Maayir Mooge uu soo jeediyey. 180-ka maanta lagu soo rogayey. Sidaa haddii 180-kaas ku jirto waan iska hoyanaya, waa alxamdulilah. Waqtigii maanta la joogo mise waqtigii hore? Waqtigii hore suuquu fiicnaa, 180 wax ka badan waa la helay, intaa waa la iska bixin karayay. Laakiin maanta ninka gaarigii 70,000 oo kire ku yihi, 80,000 oo shidaala laga rabo, 40,000 oo masaariifa laga rabo, isagoo wax cuno rabo, 180,000 xauu ka helaya inaa?
Idinka shaqadiinnii maalinla ahayd siday u saamaysay lacagtan?
Sidee u saamaysay? Meel walba loo taagay, xorriyaddaydii aan markii hore haysanaa naga luntay. Waa sidii nin gurigii hooyadii ku sikadadaa soo dhaafi kari maysid, luuqaas saraaq laabigii baa taagan. Qofkii aa sidii lama ixtiraamayo. Dad hooyo uurle sidaa kal xeritaad sida lagu xariiriyay oo lagu leexinay. Qofkana aa sido lama eega xaaladiisa, macnaa waa la leexinaya. Waa inama yaroo askaroo laaleeg oo markii hore iyagu lasoo caburinayo, cilkooda baxo oo dariis nagula hadlaya annaga.
Ma isku daydeen lacagtan inaad wax ka ogaataan oo nimankan idin xaraynaya aad weydiisaan oo lacagtan maxay tahay ma tirahdeen?
Waana loo diiday. Waan u tagnay maayarkii, maayar ku-xigeenkii, sidii qof weyn oo mas'uulin lama hadlay. Waana lidgu eegayay buuri, waana lidgu eegayay, hadal nin weyn maaha hadde.
Dee waddanka horta niyo cashuur baa soo gasha. Cashuurta soo gasha annaku maanaanu diidin cashuur la soo geliya waddanka. Balse laakiin waxaanu diidnay cashuur aanaana ogeyn amba cashuur ay waktigeedu ay taagan tahay in laga qaado weeyaan. Wuxuu yidhi maayarku shalay, maayarkaan u tagnay, maayar ku-xigeenka, wuxuuna yidhi markii hawshan ay dhacday ayaanu meeshiisa ugu booqannay. Wuxuu yidhi niyow anaku waa lidinku dayayaa programka. Dee haddii nalagu dayo in adeerow anagu gawaadhida yar intaan iska sharaacano ayaanu guryahayga dhex dhigan karaynaa. Ee wixii lagu dili, ee wixii lagu dayo ha lagu dayo. Markaa in adeerow anagu waanu jecelnahay inaan waddankayga soo gelino dhaqaale iyo wax walba. Iminka 10,000 oo gaari baanu nay, haddii nalaga qaadi lahaa macaa 50,000 amba maxaa iyo 60,000, lacag khidmad aad u wanaagsan baa naga soo bixi lahayd. Laakiin 180,000 oo shilinka Somalilandna meel allaaliya meel annagaan shaqayn. War maalinka 5ta subaxnimaanu soo kallahnaa in aanaanu soo galnaa dhaweeye, 10ka habeenimaanu 50,000 oo shilin qabanaa. In adeerow Ilaahay baan ku dhaarshan maanu cashaynaa mise gaadhigaygaan lacag u dhignaa? Seen odhanaa 150,000 oo shilin waxaana laga doonayaa 127,000 oo shilin cashuurtii gaadhiga, waxaana laga doonayaa 160,000 oo shilin maxaa liisankii gaadhiga. War haddiina la leeyahay muxuu ahaayey inaadeer sharci darraad gaadhigii ku wadataa, gaadhigayga buuggayga liisankayga waxayba uu noo cashuuran yahay.
Annagu runtii dee dad bulshada u shaqeeyaan nahay. Waxaan nahay dad la mida sida dee basaskan ay u shaqeeyaan, ay dadka ugu adeegaan. Dee gaadiidleyda magaalada Hargeysa ayaanu ka midnahay, ayaanu ka tirsannahay. Hase ahaatee cabashadeedan maanta waxay daaran tahay dee gaf aan u aragnay in dee maxaa la dhaha dee annagan tagaasi ahaana lagala soo duldhacay. Dee runtii 180-kan ayna saartay, dee waxay isweydiin le tulo 180-kan magaalada ma laga soo saaraa?
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.